Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, kaalinta dowladda Imaaraadka ay ka geysan karto xilligan gurmadka loo sameynayo dadku ay saameeyeen fatahaadaha, gaar ahaan deegaanada dhaca Hirshabeelle oo ugu horeyso magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta ayaa isla soo hadal qaaday dhibka xilligan ay wajahayaan shacabka degan deegaanada maamulka Hirshabeelle, waxaana dowladda Imaaraadka ay ballan qaaday in kaalin wax ku ool ay ka geysan doonto samata bixinta loo sameynayo dadku ay saameeyeen fatahaadaha, gaar ahaan fatahaadaha ku dhuftay deegaanada dhaca maamulka Hirshabeelle. Dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu soo indhiindheeyey xaaladda bini'aadanimo ee xilligan ka jirta. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.